Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaasha qiimaha iyo qaayaale, meel kastoo joogtaan, goor kasta idiin tahay, soo dhowaada. Waa idin salaamayaa. Subax wacan oo wanaagsan. Waa aroornimo hore, bishu waa 17 Juun. Halkan aan joogno Ingiriiska aroor hore weeye. Waxaan idin hayaa wixii warara oo intii waqtiga isugu kaya dambeeyey ilaa hadda wixii soo dhacay. Soo dhowaada, barnaamijka noo qaybiya, na gaara asxaabta kale, gaarsiiya meel fog, share-ta iyo subscribe-ka iyo like-ta intaba isku barbar wada, adinkoo aad iyo aad u mahadsan. Waanan idin salaamayaa. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaymaha iyo qaayaha leh, ee warar fara badan baa jira. Dagaalkii Iiraan iyo xukuumadda Tel Aviv meel aad iyo aad u xun buu marayaa. War baan idiin hayaa, war aad iyo aad muhiim u ah. Dagaalkii wuxuu tegey meel aan marnaba la filanaynin, xisaab aan laysku dhufanba oon laysku darin ayuu maanta taagan yahay. Marnaba laysma lahayn Iiraan baa waxay samaynaysaa dagaalka noocaana, qalabka noocaana ay la soo baxaysaa, marnaba laysma lahayn. Taasuna waxay keentay welwel fara badan iyo walbahaar iyo in, ma garanaysaa, shirkii hadda Canada ka bilowday ee waddamada isku tilmaamay G7 oo ay sideed uga dhigeen, maaragtay, Modi, ninka Modi la yidhaahe aad iyo aad xagjirka u ahay, Indiya madaxda ka ah, ayay u yeerteen. Meeshaas waxaa isu yeertay waa la garan karaa, sawirka waa la garan karaa: gabadha Talyaaniga ra-iisul wasaaraha ka ah, haddii Ilaahay idankeeda leeyahay, Ingiriiska, Jarmalka, Faransiiska, afartaas Yurub bay ka tageen. Waxaa kale oo meesha tegey Trump iyo hogaamiyaha Jaban oo isaguna xagjir kale ah iyo Modi. Sawirkaas waa la filan karaa waxa muhiimaddu ay tahay ee laga hadlayo. Uma baahna faahfaahin weyn inaan halkaa ka bixiyo, uma baahnaan u malaynayaa. Daawadayaashayadu wax badan waa la socdaa, wax badanna waa la socodsiinay. Runtii marxaladda hadda xilligaan idinla hadlaya ay taagan tahay waxa weeye in aan afartii maalmood ee lasoo dhaafay iyo afarteedii habeenba aan mataqaanaa dhulka la haysto ee Palestine, nimankan ah Siheniyiinta ah ee meesha qabsaday, inaan la seexan oon la hoyan oon la harsan, oo cuntadiiba hataa ka go'do, cuntadii baa lala-yahaa laleeyahay. Maanta haddaad naftu ku qabato, ukun, caano, biyo, qudrad, salaad iyo wax aad cunto oo macno leh soo heli maysid. Mar halay waxay maaragtay cuntadii dee bariiskii iyo wixii maarata qalalaa mar hore maqaasinada ku gurteen, waa haawanayeen, dukaamadii oo dhan waa haawanayaan. Waa dareemi kartaan marka jawiga lagu jiro. Dadku waxay ku leeyihin meeshan lama joogi karo. 4 cisho keliya hore dagaal ku socdaa, meesha tan lama joogi karay leeyihiin. Waxay bilaabeen Netanyahu iyo xertiisu duqaymo macno daraa oo la laynayo dadka shacabka ah, la qaxinayo, iyo waxaa lagu furay welwel iyo mataqaana cabsigelin iyo cagajuglayn iyo cirkaa soo dumaya ayaa dadkii reer Eeraan lagu furay. Telefishinadii ayaa la rabaa laisku dayay iyo raadiyadii in la aamusiyo oo dadku maaragtay iska war kala war qaadan. Macnaha waa haabhaabasho. Waxaa muuqata dagaalkii la qaaday Jimcadii hadda aan soo dhaafnay inuu fashilmay, oy ku fashilmeen. Ninka dagaalkan qaadayna markiisa horeba dembiilow ahaa, laga raadinayo International Criminal Courtka ayaa laga raadinayaa.
Dad 100,000 aan ka yarayn oo Falastiiniyiina ayuu laayay gacmihiisa iyo gebigiisuba maaragtay dhiig bini aadan buu qabaa. Asaga iyo waxa ku hareeraysan waa dembiilayaal. Waxaasna Ilaahay wuu arkayey, wuuna arkayaa, jawaabteedina waa tan. Asxaabay, soo dhowaada. Dagaalkii wuu isbedelay, jawigii wuu isbedelay, jawi cusub baa yimid. Taasaa keentay nimankii xertii ku shiraysay Canada isugu tagtay, wuu ka soo cararay Trump. Shirka bartankiisu ka soo cararay, uu yidhi iga gaarsiiya Washington DC. Wuxuu u soo cararay markii hore u baxanayana markabka weyn ee Nimitz, USS Nimitz la yidhaahe, diyaaradaha xambaara, oo u socday South East Asia u socday. Wuxuu u socday Vietnam buu u socday, oo halkaasuu doonaya in maaragtay oo qoladaas la sameeyo dhoolatus iyo maaragtay wax uun halkaa ka sameeyo. Inta aanu bixin ayuu yidhi markabka Bariga Dhexa lagu weeciyo, waxa hub iyo qalab iyo anti aircraft ha ahaato makan baa tiri in meesha la wada geeyo. Yaa lala dagaalamaya? Waxaas cidda laga baqayo oo intaa loo xaydxaydanayo oo laysugu habar wacday yaa waayo? Waddankaa yare 50-ka sano cunaqabataynta saarnaa wey, 50 sano ayay halkaa cunaha ku dheganaayeen. Taas waxay ku tusaysaa fashilka dagaalka ku yimid. Dagaal Trump dagaal wuxuu okey gareeyey aanu ogeyn wax ka imaanaya. Beentii ninkii beenaalaha ahaa oo weligiis iyo allihiis aan kelmad xalaala sheegin ayaa yidhi 24 saacadood baan ku burburinayaa gebigeedaba, waana ka soo baxaynaa, waana ka faraxalanaynaa, xukuumaddana waa bedelaynaa. Hadda waxay suuqa soo gelinayaan meel walba, meel walba lagu hadal hayaa Cali Khamenei inaan dilnaan rabne, Trump baa diiday. Trump baa wuxuu ka dhig looga dhigayaa inuu macnaha nin nabad iyo maaragtay wax xeerinaya inuu yahay. Hadduu wax xeerinaya, dagaalka uma bilowdeen. Maantana dagaalkaas istaagiisa, joojintiisa, Trump buu gacantiisa ku jiraa. Netanyahu waa jees jeestay, waa la joogi waaye meeshuu joogay, godkii wuu ka soo bixi kari waaye. Meel alla meel uu wax ka bilaaba iyo meel uu wax ku dhammeeyo iyo wuxuu sameeyo ma garanayo. Qolooyinkii ee xagjirka ahaa ee reer America oo mataqaana khaasatan xisbigan xukuumadda hadda dowladda haystaahi waxay qasab qasab isku daya inay uga dhigaan Trump in dagaalka la galo oo Iiraan la duqeeyo. Hadda taasina waxay keeni gobolka Bariga Dhexe oo dhan oo gubta, holac isqabsada ayay keeni. Trump xaniyahaas maleeyahay, raganimadaas horta maleeyahay inuu dagaalka uu qayb ka noqdo? Anigu u malayn maayo, laakiin waa caaqo. Qofku markuu caaq yahay wax kasta ka filo. Qofku markuu doqonnimo iyo fulaynimo isku darsado, caqli xumadaasu waxay keentaa inuu qofku wax aan laga filanayn ay ka yimaadaan. Waxaan laga filanayn baa afkiisa ka yimaada, waxaan laga filanayn baa addankiisa ka yimaada, waxaan laga filanayn baa maskaxdiisa kasoo baxa. Waa xigmadda iyo waayo aragnimada aan leenahay ayaa taasna tusaysa. Ilaalada kacaanku waa hadleen, waxayna sheegeen dagaalkaani inaanu istaagayn ilaa aan Netanyahu meel ku soo xirno. Dagaalkana waxaa haddeertaa sawaarida cusub la soo baxay, gantaalada ridaya, waa ilaalada kacaanka. Waana niman muddo badan dagaalamayey oo Syria ka dagaalameen, Libnaan bay ka dagaalameen, waxay ka dagaalameen meelo kala duwan. Waa niman xirfad dagaal iyo qalabkiiba haysta. Runtii marnaba laysma lahayn dagaalku saan u dhacaya, laakiin qiso kalaan idiin sheegaya oo cajiib ah oo runtii aad la yaabi doontaan. Xog waaye, xog aan caadi ahayn. Waxaa la sheegay difaacii cirka ee Israa'iil lagu rakibay difaacyo kala duwan waaye, qalabkuna qalab kala duwan waaye. Hal qalab oo hal meel ka soo wada baxay ma aha. Arrow 3-gu waa qalab gooniya, David's Sling waa qalab kaloo gooni ah.
Warshado kala duwan baa sameeya. Waxaan hadday tahay, ma garanaysaa, kan kale ee THAADka ay leeyihiin iyo difaaca cirka ee caadiga ee maaragtay ee Maraykanka uu leeyahay, hadda qaar hore loo geeyey Ukraine ee laleeyahay la soo celiyo. Waxaasoo dhan waxa weeye waa qalab aan shaqo isku lahayn. Qalabkiibay waxay isku dayeen inay wada shaqaysiiyaan. Waxaa laleeyahay nimankii Eeraanta ahayd way hagareeyeen, way galeen. Markay galeen softwarekii bay ayay wax ka bedeleen difaaci cirka. Sawaariikhda waa sawaariikh baa la ridaya oo la rabaa in sawaariikh kale ay ku sawaariikh soo socota ay ku dhuftaan, ka horgeeyaan. Sawaariikhdii David's Sling waxay beegsadeen sawaariikhdii THAADka. Difaacyadii ayaa iyagii isweeraraya, weerar iyo weerar celis. Taas lafteeda waa lala yaabay. Sawirada ilaa xalay baa la wareejinayay. Kulle waad aragno, hadda sawiradaas ma soo dayn karno oo maaragtay dad baa iskale oo shirkada iyo waxbaa iskale. Sawirada idinma soo dayn karno, waa in layska ilaaliyaa. Maaragtay, way kugu qabsanayaan, waxay ku leeyihiin ayaa ku yidhi sawiradeena soo daa. Marka khiyaaray, soo dhowaada. Waxyaabo mucjisooyin aan lagu xisaabtamin oo aan la ogeyn ayaa meesha ka dhacaya oo rabbaani ah. Aqoonuna kolle ku disanta ninka inta maaragtay hagareeyey qalabkii difaaca cirka wax ka bedelay. Eeraantuna xarfaan bay ku yihiin. Waxaan xasuusanayaa 2017-kii waxay sameeyeen droneski Maraykankay soo degsadeen, droonkii softwarekay galeen, homekii bay bedeleen. Droonkan waxa weeye meel home la yidhaahu leeyahay. Qalabka ku shaqeeya softwareka oo dhan baa saas, meel home ay leeyihiin, waa meesha ay wax ka bilaabaan. Marka homeka markuu programka dhammeeyo mashiinku, waxaan program machine program weeye, markuu programka dhammeeyo wuxuu kusoo laabtaa homeka. Bahaladan droneskahi home bay leeyihiinoo marka ay ama wax soo duqeeyaan ama ay wax soo sawiraan, meelaha loogu talagalay ay soo maraan, homekoodii kusoo noqdaan. Eeraantu maxay sameeyeen hadda kahor 2017-kii bay sameeyeen? Bahalladii bay softwarekeedii galeen, homekii bay bedeleen. Waxay ka dhigeen homekiiba, waxay uga dhigeen Eeraan inay meel goob Eeraan ku taalla. Halkii buu soo istaagay, soo fadhiistay. Waata dee cabaadku ka dhacay. Waana kuwan ka sameeyeba teknolojiyo badan bay ka heleen, aad iyo aad u fara badan. Xataa waxay sameeyeen daroonkaas, waa daroonada runtii ugu khatarsan sirdoonka ka shaqeeya. Isagii laftiisiba inta sameeyeen haddana saa usoo saaraan, saas maaragta aan caadi ahayn. Marka nimanku niman aqoon Ilaahay siiye weeye. Aqoontana dee dunidoo dhan baa la kala xadaa, dunida oo dhan. Waxaana arkaysaan reer galbeedku ay ku faanaya waa soo wada xadeen. Inta badan aqoonta waa la xadaa, waa la kala qaataa. Waxa weeye warshadaha waaweyn teknolojiyadu taallo, dadka ka shaqaynaya waa dad la baaray. Waxaan idiin sheegayaa, anigu hadda ka hor Jarmalkaan ka shaqayn jiray. Warshad weyn baan u shaqayn, ayaan u shaqa tegey oo kambani aan u shaqaynayay ayaa shaqa ka qabanayay. Waxaa la yidhi qof walbaba baasaboorkiisa ha keeno. Waxaa weeye dadka aan dhalashada Jarmalka haysan ama aan securitygooda aan laga warqabin iyo dhaqdhaqaaqooda warshadda kama shaqaynayaan baa. Marka taas waxay kutusaysaa. Marka berigaas baan aniguna waan weydiiyo, waxaan idhi maxaa yaa laga baqayaao? Wax saaxiiba la yidhaha meeshaan ma jiraan. Ingiriiska, Faransiiska, Maraykanka, waxaas oo dhan baa la iska ilaalinaya. Sirtay kaa xadayaan, sirtaaday xadayaan. Mashiinka aad wixii aad samaynaysay ayay daqiiqad iyaguna halkaa ka samaynayaan. Marka waxaana arrintaadi kugu sheegaya waxay tahay tiknolojiyadda weligeedba waa la kala xadaa haddaad fursad u hesho. Aan barnaamijkayga ku soconno, aan ku durduriyo. Runtii Netanyahu hadalkiisa waad maqlayseen. Ilbaxnimadii iyo jahuladii baa diriraysa buu yidhi. Hadduu ilbax yahay carruurta ma laayeen. Ilbaxnimana meesha inaanay oolin, caqli uusan oolin, In mataqaanaa caqligoodii iyo ilbaxnida ay noqotay inay carruurta iyo dumarka iyo da'ya masaakiinta ay laayaan, gaajo u dilaan, meel ku xiraan. Hadduu ilbaxnimo u haysto waa lumay, waana lusan, waana la ogaa inuu lusan yahay. Waxaa la leeyahay hadda saacadihii ugu dambeeyey, ilaa iyo 24 saac ugu dambeeyey, waxaa afafka siyaasiyiinta iyo wariyaashaba ku batay waxa loo yaqaano regime change, hoggaanka in la burburiyo. Oo waanad ka garanaysaahoo hadda nimankii meelihii ay lahayn waxa weye waa sawaariikh baan burburinaynaa iyo nuclear burburinayna ma aadine, waxay aadeen madaxdii iyo waxay la dagaalamayaan maaragtay waddankiibay qalqal iyo qas inay geliyaan ayay isku dayayaan. Arrintaasu suurtagal ma tahay inay regime change laga sameeyo Iiraan? Waa adag tahay, waa adag tahay. Xilli dagaal haddii la galana Iiraantu way isku soo dhowaanayaan. Xog kalaan idiin hayaa aad iyo aad cajiib u ah. Warshad waxaa Iiraantu waxay qabteen warshad droneska samaysa oo sirdoonka Israa'iil ay leeyihiin oo ka shaqaynaysa Iiraan gudaheeda. Drone saa usoo droneka dadka lagu laayo saa usoo saaraysa ayaa la qabtay oo gacanta lagu dhigay. Runtii waxaasoo kale dee mar horey qabteen. Marka lasoo sheegayo saxaafadda la ogeysiinayo waxa weye marka la qabtay ma aha, mar horaa la qabto. Waxa maaragtay waa laga adeegtay oo xataa waxaa laisku dayayaa arrimahaas kale marka la qabto in dib loo isticmaalo oo ciddii keentay lagu isticmaalo lafteeda. Arrintaas waa la hayaa. Waxaa kaloo runtii la hayaa in xigmaddii iyo caqligii dagaalka uu ka dhammaaday Israa'iil, dadkiina ay qaati billaahi taagan yihiin oo naftu hayso, meel ay u cararaan ma leh, xabsi bay ku jiraan xaqiiqatan. Soo lama yidhaahdo North Korea iyo waa dad meel ku xiran oo ka bixi karin. Israa'iil maanta xabsi bay ku jirtaa, hal qof oo ka bixi kara ma jiro, xataa diblomaasiyiintaan bixi karin, hal qof oo soo geli karaana ma jiro. Heerkaas yaa gaarsiiyey? Waxaa gaarsiiyey kibir iyo doqonnimo iyo aqoon darro iyo mujtamac dhan oo ku nool dhiig bini aadan inay daadshaan oo aan joogi karin ilaa ay cid la dagaalamaan maaha. Noloshii caadigahaa ka tegey, noloshii bini aadamka ka tegey, nolol waaliya ku jira, dad wada xanuunsanaya. Waxa ay ka samaynayaan adduunyada maantay wax macquul caqliga bini aadamka uu qaadan karo ma aha, dhinac walboo laga eego. Haddana waxay leeyihin Maraykanka muxuu u dagaalami laayahay? Ingiriisoo maxaad ciidamo u keeni laadahay? Faransiisoo maxaad ciidamo u keeni laadahay? Maxaad ugu duuli laadihiin Iiraan? Iiraan hadday ku duulaanna gobolka o dhanaaba gubanayaba. Iiraan weliba hadda sawaariikhda dhaadheer ay isticmaalaya, sawaariikhda dhaadheer waxaa ka tira badan oo meel la kala dhiga aan la helaynin kuwa gaagaamana ee maaragtay waddamada deriska. Hadday Iiraan ay tiraa waa fara saaraya, gebigeed waa ololaya, shidaalka o dhanna waa ololaya. Shidaalka caalamka 20% halkaasu ka yimaadaa, la arki maayo. Soo dhawaada daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha leh. Barnaamijka runtii xogo fara badan baa jira, waktigaasna laakiin noo wada saamaxaynin. Waxaan rabaa inaan maaragtay hadda intaa kusoo gabagabeeyo. Waxaan idinka codsanayaa barnaamijka qaybiya, dadka gaarsiiya, xogahan aan soo isku soo dubariday asxaabta gaarsiiya. Waxaa jira oo kale oo runtii hadda aad iyo aad looga warwarsan yahay Iiraan dhaarta ka timid iyo iyaga oo sawaariikh cusub oo maalinba saacadba saacadda ka dambaysa sawaariikh aan la arag bay soo ridayaan. Taas ayaa keentay in hadda dagaalka say ku joojiyaan xataa ay la'yihiin, oo nimankii dagaalka bilaabay say ku joojiyaan ay xataa la'yihiin. Maraykanka waxaa loogu yeeray laba mid inay dhacdo: inuu dagaalka joojiyo hadda iyo inuu dagaalka qayb ka noqdo. Hadduu dagaalka qayb ka noqdona bahashu cirka isku shareeraysa. Waddamo kale ma soo geli karaan? Waa soo geli karaan, soo geli karaan, sababtoo ah Iiraan oo inta laysugu tago oo NATO dhan isugu tagto la burburiyo, Waxay keenaysaa gobolka dhan bay amnigiisa madaxa u rogaysaa. Waxaa imaan doonta xaaladdu haddeertaana laleeyahay wax aan laga filaynaa soo baxee, wax aanay hore u arag oo u maqal ayaa dunida ka imaan doona. Waxyaaba aan loogeyn baana soo bixi doona. Marka daawadayaasha qiimaha iyo qaayaa leh, programkan programka xigaa wuu kasii qiimo badnaan doonaa. Xogta waa kasii badan doontaa. Waxaan isku dayayaa insha Allah inaan xogo fara badan aan barnaamijka kasoo jeediyo. Waxaan idinka codsanayaa channelka kor noogu qaada, gaarsiiya dadka oo dhan, qaybiya. Haddii Ilaahay idankeeda leeyahay, commentigiina iyo fikradaha iyo taladana soo badiya. Su-aalo badan baa layga soo weydiiyey meelaha qaar, dagaalka waddamo kale makusoo biiri karaan, China iyo makusoo biiri karaan? Runtii u malayn maayo anigu Chinesku si toosa inay dagaal u gelayaan, laakiin waxaa dhici karta inay agab fara badan bixiyaan oo runtii dagaalka awood usii yeesho. Waxaa laga filan karaa Bakistan inay dagaalka qayb ka noqoto, inkastoo Indiana ay halkan u fadhiso, iska ilaalinayaan, iyada lafteeda khatarteeday leedahay. Gobolku runtii wadamo badan oo nucleara gobolka ku hareereysan, North Korea meesha ka fogeyn, Russia xadday meesha la leedahay, Iran lafteeda wax ay hadda hayso cid qiyaasi karta ma laha. Xaaladuna baraka male inay gaarto xataa Iran ma rabto, wayna sheegeen ma doonaya inay baraka male gaarto. Daawadayaasha qaybaha ayaa la soo dhowaada. Waa idin salaamaya mar kale iyo mar saddexaad iyo mar afraad. Aad iyo aadaan idinkaga mahad celinayaa. Waxaan idin rajaynayaa in Ilaahay nabad iyo barwaaqo iyo aafadan sanqaroorka kor u taagtay ee caalamka meel walbaba kasoo mataqaanaa ka dhacaysa in Ilaahay aanu mataqaana idinka badbaadiyo, annagoo dhan naga badbaadiyo. Khayr iyo barako, bashbash iyo barwaaqo meel kasta aad joogtaan ayaan Ilaahay idinkaga baryayaa, annagoo dhanna Ilaahay ka baryaynaa. Waxaan idin leeyahay sidaas iyo.